Munaasabad muggeega iyo maamuuskeega lahayd ayaa maanta waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda howlaha gudhulka iyo guryeynta, halkaasi wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay xilka wasiirnimada halkaasi uu kula wareegay. Marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa waxaa horkacayay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenno, marti sharaf kale, shaqaalaha wasaaradda iyo xubno iyagu halkaasi marti sharaf ku ahaa oo ka soo qayb galay. Ugu horreynba goobtaasi waxaa ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasiirada caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, madax kale oo dhammaantoodba si weyn u bogaadiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay. Waxa ayna sheegeen sida tan.
Maxamuud iyo wasaaradduba inay horumar gaadhaan intaa ay joogaan, waqtigaa ay leeyihiin, in ay insha Allahu tacaala waa labinad la dhisayo, aqal la dhisayo kala weeye. Marka ninba waxbuu ku darayaa, qofkii la keenaaba wax unbuu kordhinayaa. Marka Ilahay kuwii wax weyn oo muuqdo kordhiya intaa ay joogaan Ilaahay subxana wa tacala baan uga baryayaa.
Wasaaraddu ma lahayn wasiir ku-xigeen hore. Waxaanu golaha wasiirada iyo wasaaradda ku soo dhoweyneynaa wasiir ku-xigeenka cusub Maxamuud Warsame. Waxaan is leeyahay waa dhiig cusub oo xukuumadda lagu shubay, energy ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan, iyo in uu noqdo ragga xadhigga hore u dhaqaajinaya intaba. Aan isku kalsoonahay, mana aha nin haatan lagu baranayo magacaabista maanta uu madaxweynuhu magacaabay. Xisbiga Kulmiye wuu ka soo shaqeeyey, wuu u soo shaqeeyey, wakti badan ba isla soo qaateen, haddana wuu ka daba yimid, waktigii habboonaa ayuu yimid. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa runtii inuu keeno dhiig cusub oo xisbiga Kulmiye lagu shubayo, xukuumadda lagu shubayo. Marka in madaxweynuhu keenay baroor, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waan soo dhoweyneynaa. Waxaad ka muuqataa inuu kolley ragga halkan isugu yimid iyo dumarka halkan isugu yimid ayaa ku tusaysa in uu dhiig cusub oo faraskaa aan idiin sheegay inuu xagga hore ka gelayo orodka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda labadaba. Marka waxaan u malaynayaa inay madaxweynaha tahay ciyaaraha had iyo jeer ninka labada goole ugu dambeeya dhalinaya yaa koojajka qaarkood dib u yaro dhigaan. Waxaan u malaynayaa inuu labada goole dambe dhalinayo.
Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag baanu ka tartannay, labadayadiiba waa soo dhacnay, caasimadayadii baan haddana ku soo noqonnay. Madaxweynihii qaranku waana magacaabay, wasaaraddii howlaha guud baanu haddana isugu nimi mar kale.
Waxaad timid wasaarad facaa leh, shaqadeedu aada u ballaadhan tahay, shaqaalaheedu aada u badan yahay, lixda gobolba ee waaweyn iyo gobollada yaryarba ka dhisan. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, shaqaalo kuu heelan, team work-a isku xidhan, aan lahayn wax tafaraaruq ah, kana kooban 9 waaxood sida ugu taalla structure-ka. Markaa wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, shaqaalo kuu diyaara.
Wasiir ku-xigeenka aad soo dhoweyseen, wasaaraddiinnu iyo qaybtan dowladdiinnu aad soo dhoweyseen, runtii waanu idinku mahadnaqaynaa. Waa nin qaaliya, waa nin haddii aan labeeyahay karti leh, nin si aad sheegaysaan cid loo sheegayo maaha. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u mahadsan tihiin.
Maxamuudna waxaan leenahay walaalka Cabdilaahi baa ayaa kuu jooga oo isaguna ku soo dhoweyn doona. Runtii mar labaad waxaan ka codsanayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo runtii hablo iyo inamo, inay Maxamuud Warsame Jaamac, oo isaguna nin ballaadhan ah, dhalinyarada aad iyo aad ay isku fahmayaan, qalbi fiican, inaad ku soo dhoweysaan oo kula shaqaysaan baan idinka codsanayaa.
Waayo ummad ahaan hantida ugu weyn aynu haysana waa dhallinyarada. Haddaan dhallinyaradeenna joogta lagu train garaynin, berri ka maalin sidii dee qarankan iyo dalkan u socon lahaa la garan maayo, haddii aan talada wax laga siinin, haddii aanay isbedelin, haddii aan marba qolo fursad la siinin. Waana taayirkaa wareegaya una qof walba ha yaraado ha weynaado, taariikhdu waxay qoraysaa mudaxileedka uu shaqada hayo wixii uu qabtay iyo wixii soo kordhiyey. Ta ugu weyna loo baahan yahay inaynu ka heshiinaana waxa weeye in qof walba niyadda ku hayo sidaynu uga shaqayn lahayn, wuxuu ku kordhin lahaa qaran lahaan inaynu soconno.
Waxaan uga socdaa Kursi maaha qofka inaad kula joogto. Adduunka mabda baa lagu wada joogaa, xusbinimaa lagu wada joogaa. Qabyaaladii baynu ka baxnay, niman yahow, waxaynu u gudubnay qaran Somaliland la wada leeyahay baa maanta Somaliland ka jirta. Mucaarid iyo muxaafidba cadow fara badan baa dibadda inagu xeeran. Dalkeennu wuxuu leeyahay macdan fara badan, shidaal fara badan, xuduud bad iyo xuduud dhulba uu leeyahay waddankeennu. Maanta alxamdulilah baynu taagannahay.
Waan rajaynayaa Maxamuud, sidaa wasiir Salebaan Koorey sheegayba, wasiirkuna wasiir ku-xigeen buu soo maray, Maxamuudna wasiir ku-xigeen buu haddana wuu yahay. Waxaan rajaynayaa wasaaradda howlihii qaranku u egmaday tiimka ah, sida halkan laga sheegay, iyagoo midaysan in howlaha qaranku ka sugayana si wada jira ay ugu guulaystaan. Saaxiibkay Doctor Maxamed Buuxane oo isna maanta halkan lala fadhiyo, oo nin runtii aada qaranka ugu culusa, deegaankiisa saameyn badan ku leh, isagana waan soo dhaweynaynaa. Xafladiisana insha Allahu tacaala waynu camiri doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahad celinaynaa quruxda uu kusoo kordhiyey xilalkii qaranka. Oo waxaad arkaysin maanta si Cabdicasiis Cagweyne sheegayay, ragga halkaa safka hore ku jira inay dhammaanteed yihiin rag dhalinyara, wax bartay, aqoon-yahana, karti badan. Waxaa laga yaabaa saaka wasaaradaha qaranka shaqadoodii hay'adaha madaxa bannaan inay bilaabantay 7dii, oo iminka 10kii xafladda markaan imanaynay shaqooyin fara badan lasoo qabtay. Horta isbeddelka la raadinayo, cidda isbeddel sheegtay, isbeddelka la raadinayo madaxweynaha sameeyey oo ku xusay qaranka dhalinyaradii ugu badnayd ku taxay oo mataqaanaa. Sidoo kale haween fara badan oo percentage fiican ka noqday qarankana soo kordhiyo, codka ugu badanna waxa haya haween iyo dhalinyar baa haysa.
Xildhibaanku hadduu dhaco, wasiirkiisu buu dabada qabsadaaye. Marka waxa weeye dee aan kursigaas wada joogno ee waxaan aqaanaa intaan arkay wasaaradda aad u wanaagsan, dhalinyarteedu oo mutacalimiin ah oo injineero u badan oo hablaye inamo active ah ayaa jooga. Waxaan idinku hambalyeynayaa qofkii u wanaagsanaa dowladda iyo wasiir ku-xigeenada inaad nasiib u yeelateen in laydin keenay. Mar labaad aad baan usoo dhaweynaya.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Maxamuud Warsamana waan soo dhaweynayaa.
Wasaaraddiinnu iyo qaybtan dowladdiinnu aad soo dhaweyseen, runtii waanu idinku mahadnaqaynaa. Waa nin qaaliya, waa nin haddii aan labeeyahay karti leh, nin si aad sheegaysaan cid loo sheegayo maaha.
Horta isbeddelka la raadinayo, cidda isbeddel sheegtay, isbeddelka la raadinayo madaxweynaha sameeyey oo ku xusay qaranka dhalinyaradii ugu badnayd ku taxay oo mataqaanaa. Sidoo kale haween fara badan oo percentage fiican ka noqday qarankana soo kordhiyo, codka ugu badanna waxa haya haween iyo dhalinyar baa haysa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii isbeddelkii ugu dambeeyey dowladda ku sameeyey, rag badan oo qiimo dalka ku leh, wasiirka Buuxane kow ka yahay, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan, wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame, Mukhtaar Maxamed Cali oo la dalacsiiyey. Aad iyo aad runtii reshuffle ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ku dirsadeen buu ahaa. Madaxweynaha waynu uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta la bedelay iyaguna muddo qarankooda usoo shaqaynayeyna, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee waa la isbedelayaa maalinba, qaranka cid baa u shaqaynaysa. Aad iyo aad bay runtii dhammaanteed ay u wada mahadsan yihiin.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa hadal ka jeediyey, si weyna ugu mahadnaqaya shaqaalaha iyo guud ahaanba wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay oo madashaasi isagu maanta xilka kula wareegay.
Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay labada oday ee wasaaradda iga soo horreeyey, saaxiibkay Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo aan abtina u ahay, halkan sidii laga sheegayna la yiri wasiir ku-xigeenkana wuu soo maray. Soo dhoweyn badan baan ka filanayaa. Waa ninaanu saaxiib nahay, waa ninaanu isku reer bari nahay, waa nin guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland xogogaal waa oo muddooyinkii u dambeeyey si dhow u shaqaynayay. Aada iyo aad baan ugu kalsoonahay inaan ka garab shaqeeyo, isagaana oday ii noqonaya, isagaan taladiisa iyo awaamiirtiisa ku shaqaynayaa. Waxaan diyaar u ahay inaan isaga ka hoos shaqeeyo, tallaabadiisa ta ka dambaysaan ku shaqeeyo. Shaqaalaha iyo agaasimo waaxidaduna dhammaan waa saaxiibadayo, mana soo kala dhawaysanayno, una kala abtirin mayno, gaarna ula kala hadli mayno. Dadaanu wada ehelnahay oo aanu mas-uuliyiin u wada nahay ayay noqon doonaan. Waxaan kale oo aan halkan ka caddaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in qaranka la horumariyo. Wasaaraddanina waxay ku jirtaa wasaaradaha isha lagu hayo ee qaranka halbowlaha u ah. Waa wasaarad weyn. Madaxweynuhu isagoo fulinaya ballanqaadkii iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, waxay markii uu talada dalka la wareegayba wasaaraddani si deg dega u bilowday dee master planka ay quruxda magaalada. Ballanqaadkii bayna ahayd. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha ee horumarinta qaranka iyo hirgelinta qorshayaashii ballanqaadkiisa ayaan aniguna ku shaqayn doonaa. Mar kale madaxweynaha waan u mahad celinayaa.
Waa Horiye Axmed Horiye on Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom.
Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.